Kadib imaanshihii Talyaaniga Xaafuun, mashaariicdii uu ka fuliyey waxaa ka mid ahaa mashruucii beeraha milixda ee Hurdiya.
Kuwaana waxay astaan u yihiin in wax soo saarku uu ka imaanayo beeraha Hurdiye, oo meel Hurdiyana ay tahay xaruntii wax soo saarka, midaanuna tahay dekedii laga dhoofinayey oo exportationka maaragta.
Waa mashruuc ballaarnaa oo ka koobnaa saddex qaybood, kana bilaabanaya deegaanka Hurdiya ilaa Xaafuun isku xidhaya. Sida uu kusoo bilowdayna waxaan ka tiigsan doonaa Dagaalbaare Yuusuf Sanyare oo wax badan inooga sheekeeyey taariikhda degmada faca weyn ee Xaafuun.
Halkan gadaasheeda waxaa ka muuqanaya, maxaan ku irahdaa, biriijo shub ka samaysan oo badda dhex yaal oo tegaya mashruucii beeraha ee milixda ee Hurdiya. Marka mashruucaas wuxuu lahaa saddex qaybood buu ahaa. Qayb ka imaanaysa beeraha, badda soo dhex maraysa, kayballo electric ku shaqeeya soo raacaysa, halkaan imaanaysa meeshan aan taaganahay oo la dhaho Ergaafo. Dabadeed halkan marka la joogo, transboorkii waxaa loo xawilayaa sarta dheer ee magaalada Xaafuun ku dhex taallo. Dabadeed taa dheeri waxay ka sii xawilaysaa wax soo saarkii milixda, waxay ku xawilaysaa mid kale. Taas ugu dambaysa ayaa waxay u xawilaysaa markabka badda dhex yaallo, iyadoo la isticmaalayo kaybalada badda dushooda mataqaanaa maraya. Inta badan markaa waxaa lagu shaqayn jiray markaas carabiyaad, sheelaamo ama sactarada Soomaalida waxay u taqaano. Yani macnaheedu guud ahaan waxay tahay mid buuxa iyo mid maran oo u socda, mid ka soo socda meeshii milixda ee beeraha ka yimid iyo mid beerihii ku soo socda. Labadaa leen labaduba waxay ku shaqayn jireen korontada electric ay ku shaqayn jireen.
Ka hor inta aan la dhoofin milixda ka imaanaysay Hurdiya aysan gaarin daarta cusbada, wuxuu Talyaanigu meel dhexe ka hirgeliyey dhisme shaqada loogu kala hago. Waa dhismo ka koobnaa saddex dabaq. Yuusuf waxa uu sharaxayaa sida ay goobtan u shaqayn jirtay.
Dhismahan burbursan wuxuu ahaa saddex dabaqadood. Wuxuu ahaa ka laga hago lagana maamulo wax soo saarka milixda. Waxaa halkan ku rakibnaan jiray aaladda lagu hago, maxaan ku irahdaa, cirfiidaadka korontada ku shaqeeya ee dul mara sartan korkeeda iyo kuwaa inoo muuqda oo iyaguna saa u dhisnaa oo badda dhexdeeda ku yaalay. Waxay ahayd xarunta laga hago ee laga hogaamiyo shaqa maalmeedka milixda la dhoofin ee ka imaanaysa beeraha ilaa meesha ugu dambeysa Xaafuun.
Intaas kadib shaqadu waxay u soo wareegi jirtay daarta cusbada Xaafuun oo ka koobnayd siddeed dabaq. Waa goobtii lagu farsamayn jiray milixda. Meertadii saddexaad ayayna ahayd ee cusbadu mari jirtay ka hor inta aan la dhoofin.
Kaawada koronto ku shaqeysa ee labada line ah ee midna milixda uu soo qaado, midna isagoo faaruqa uu yahay uu meesha ku noqdo milixda, ayay ahaayeen kuwa soo jiida. Markaas waxay leeyihiin girgiro. Girgiradaani waa girgiradii ay xargaha ku duubayeen kayballada. Waa labadan waayar, waxayna shaqada ka wadeen dabaqa sideedaad. Maxaa dhacay? Sartaani waxay ahayd sideed dabaqadood, laba hoos bay jirtaa, waa in underground dhulka hoostiisa, lixna kor bay jirtay. Dabaqa sideedaad bay ku xirnaayeen. Markaa milixda ayay soo gelin jireen. Waxay ahaayeen kuwa milixdu ay soo gasho oo milixda kala shaandheeya, milixda kala reeba. Kuwaa waa kuwa iswarwaryaal, milixda ayay kala sifeyn jireen. Wixii loo baahan yahayna waa sii dayn jireen, wixii aan loo baahnayna meeshay ku reebi jireen. Waa godadkaas aad aragtaan isdaba yaallo. Markii halkaa la joogo oo ay kala shaandheeyaan milixda, way sii dayn jireen.
Ugu dambeyn, cusbadii ka timid beeraha milixda Hurdiya soo dhex martay qoriga badda, loo soo isticmaalay nidaam koronto, kadibna imaanaysay meeshii koowaad ee isku xidhisay Hurdiya iyo Xaafuun, una soo gudbaysay daarta milixda, waxaa loo soo daabuli jiray maraakiibta badweynta taagan si ay usii dhoofiyaan.
Markabka ayaa si toosa markaasi loogu shubi jiray. Waxayna lahayd sarta badda ku dhex taalla godadka aad halkan ku aragtay oo waaweyn ee milixda lagu sii daayo Ayaa ku sii dayn jiray. Maraakiibtuna waxay ahayn maraakiib furan oo aan kala xirnayn. Markay soo xirtaan saasaa loogu sii dayn jiray. Kan wuxuu ahaa markaas ka ugu dambeeya ee ay ka dhoofto milixdii laga keenay meeshii warshad beerihii Hurdiya ee soo dhex martay khooriga baddii ee loo soo isticmaalay kayballo iyo xargo ee timid meeshii borosiiska koowaad ee mataqaana oo ahayd meesha xiriira Saxaafuun iyo Hurdiya oo ereygaaba aynu ku sheegaynay. Dabadeedna iyadoo la isticmaalayo mataqaanaa kayballada korontada ku shaqeeya iyo waxyaabaha qaada milixda ay kusoo keeni jireen sarta dheer ee Bridge Jobalo, dabadeedna ay kala sifeyn jirtay oo wixii loo baahan yahay intay process mariso, wixii loo baahan yahayna ay sii dayn jirtay, wixii kalena ay ku reebi jirtay kaydka oo lagu dari jiray biyaha. Dabadeed meeshii ugu dambeysay ee loo baahnaa milixda loo baahan yahay ee dhoofka gelaysana waxayd halkan. Tan ayaa gaarsiin jirtay, maxaan ku idhaahdaa, ta ugu dambeysa oo ah markabku meesha uu ku xiran yahay, iyadoo adeegsanaysa oo la adeegsanayo kaybalada badda dhex mara oo ku shaqeeya korontada iyo dabka.